Maanta waxaan halkan u nimi inaan dadka la wadaagno wacyigelin caafimaad iyo inaan dadkii ku dhirino inay face mask xidhaan. Wadabta wacyiga dalkeenu inta badan maanta haddaan face mask intaan xidho aan halkaa la maro, dhammaantood waxay ku wada odhanaya coronavirus ay wadaa, waxaanay wadaa. Isla cakiska darteed, su'aalaha fara badan iyo wacyiga kala khaldan ay dadkeenu aaminsan ayaa waxaa ugu talagalnay in aan dadka waxay khaldan aan ka baabiino, u sheegno face mask inuu faa'iido u leeyahay, inuu prevention yahay, inuu ka hortegayo wax kasta oo qofka kaga iman karaya. Face maska 70% wuxuu ka difaacayaa qofka waxay kaga soo baxeen. Tusaale, anoo hadda face mask xidhnayn, haddii qof kale iga hor yimaado, uu igu qufaco ama uu igu hindhiso, uu igu practicalka uu gelaya. Laakiin haddaan face mask xidhanahay, waan ka badbaadaya 70%. Marka si aan taas aan u adkayno, waxaan bulshadeena ugu talagalnay in aan wacyiga guud ee face mask iyo waxa kale protectionka ay ka aaminsan yihiin inaan ka bedelno, ku wacyigelino inay face maska ku dadaalaan, in ay gacmo dhaqa ku dadaalaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, qof kastoo soo baxayana uu bahalkan dhaqdo. Face maskan waxaa lagu sameeyey dalka, waxaana qofka loogu talagalay in aanu hal mar isticmaalin ee mar kasta inuu intuu soo dhaqdo, biyo kulul iskaga dhaqo, uu dib usoo xidho, uu kusoo shaqo tago, uu hadhow guriga la tago, haddana isku dhaqo, uu kusoo shaqo tago. Si aad naftaada u badbaadiso, naftaada badbaadi, nafta dadka kalena badbaadi. Dhammaanteen aan gacmo wada jir aan isku kaashano, aan ka hortagno cudurkan adduunka. Adduunkuna waxa ay prevention u noqday oo dhammaantood ka wada hortagay cudurkan, ay kaga wada hortageen, wuxuu yahay wacyigelin caafimaad ay ugu horeyso waxyaabaha la isticmaalayo, hadduu gloves ahaan lahaa, hadduu face mask ahaan lahaa. Marka aan ku dadaalno bulsho caafimaad qabta saa u helno, waa inaan dhammaanteen si wada jira uga qayb qaadano.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa macnaha in macnaha ay qaataan digniinta caafimaadka, sida maastarata la qaato, oo sida badan annagana bajaadlayaal baan nahay, waxaan la kulmi karnaa dad qabo, dad aan qabin. Yaa intaba waxaan u sheegaynaa inay qaataan ay taxadirka iyo caafimaadka iyo wasaaradda waxba kulligood ay qaataan warkooda. Intaas waa iga dardaaran. Aniga naftirkii xataa waxaan ka mid ahay dadweynaha bulshada Soomaaliyeed oo jecel aad iyo aad mar walbo in laga taxadiro.
Haddii aan nahay booliska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa shacabkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed in ay nala howlgeliyaan ka hortagga cudurrada, ay qaataan baalaha afka lagu xirto. Sidaas daraaddeed, annagoo ka hortegayno caafimaad darrada cudurka coronavirus, Ilaahay ha naga haaye.
Waxaa usoo baxan maanta inaan wacyigelino shacabka oo siino geedahaneeti afka lagu xirinaayo oo lagu digtoonaado cudurkan coronavirus. Aa usoo baxan maanta. Maanta inay geedaha xirtaan, gacmaha gashtaan oo cudurka laga taxadiro aa loo soo bixi maanta, oo shacabka bulshada loo qaybiyo aa loo soo bixi maanta si ay iskaaga difaacaan coronavirus.
Waxaan ahay askari booliisa oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaana meeshaan u imiday inaan dadka aan alaabtan u gelino gacmaha, cudurka 95% ka si fiican uga fooljigahaan ama laga fooljigaado. Saa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inay gacmaha afkana gashato, gacmahana gashato, kana taxadirto cudurka